Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, hal soo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan dowladda oo kormeer ku tegay furmaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug.
Shirka siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo maalintii labaad galay iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo halkaasi ka hadlay kalana hadlay arrinta ku aadan doorashada Puntland.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ganacsato lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha booliiska Hirshabeelle oo deegaanka Guulana ka sagootiyey xoogo ku biiraya ciidamada deegaanka ee furimaha ku sugan si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay taageeraan ciidamada ammaanka ee ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Munaasabada lagu abaalmarinayay ganacsatadii ugu wanaagsaneyd Muqdisho iyo sidoo kale goobihii ganacsi oo xalay lagu qabtay isla Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dhegeystayaal.
Ciidamada Israa'iil oo weerar ku qaaday dalka Lubnaan. Mar kale duhur wacan oo wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar 2023. Dulmarka warkayga duhur ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan dowladda dowlad goboleedka oo kormeer ku tegay ayaa kormeer ku tegay xarumaha, gaar ahaan furimaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug. Cabdinaasir Cadaala dheereynaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeereen furumaha hore ee ciidanka xoogga dalka ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa la hadlay cutubyada waa cutubyo ka tirsan ciidanka waa guuto 27aad ee Abudajaana ee qeybta ka ah xoreynta magaalooyinka muhiimka ah ee koonfurta Muduga. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa oo socdaalkaasi ku weheliyey ayaa waxaa dhankiisa uu ka hadlay dardaaran uu u jeediyey ciidanka xoogga ee ku sugan koonfurta gobolka Muduga.
Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celi kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexi kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baa ku jirteen. Dagaalkiinuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, iyadana waa laga dhaqmay, waa laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalka khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo state gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno. Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan xataa in yaroo ka mid a namana gaarsiin doonaane. Aan hal maalin ama hal waqti ama hal ku talagal aan samayno, u wada diyaar garowno, aanan iska dulqaadno khawaarijta habowsan. Intaasna waxaan rabaa inaan Soomaali baaq u diro. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii geesiyaasha ahaa Ee ciidamada qalabka sida labada qaybadooda kala duwan, labada heer dowladeed iyo shacabkii hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, dhammaantiin walaalayaal hambalyaan leenahay. Dadkeenna mujaahidiintanadu waxay waxa weeye waa looma horaan u sheegay dadka deegaanadan degan kii ka shahiidana waa ku kalsoon yihiin, kan dambena waa gaarayaan guusha. Marka ayaga looma baroortee waa loo aaraa, looma ooyo. Sida maalintii Laasgacamey looga aaray wixii xumaa ay makrigooda xumaa ay isku dayeen, ee maantay annaguna aan sheegnay maalintii aan nidhi waxa nagu aad samayseen haba yaraatee waxay na gelimayso wax oo cimbin ah, waxay na gelinaysaa bal inaan dheerayno insha Allah, waana dheeraynay. Sidaa darteed waxaan leeyahay geesiyaashii mujaahidiintiiyow, dhiiggiinna iyo geesinimadiinna iyo waxgalnimadiinna aad ku sharafteen Soomaali iyo reer Galmudugba.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya ganacsato lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaanu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Ilkacse.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ay xalay maleeshiyada hubeysan ka geysteen aagga magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, kuwa oo la geystay ugu yaraan ilaa saddex qof oo shacab ahaa, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugnaa gudaha degmadaasi. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Labagaras iyo weliba Ceel Muluq ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Marxuumiinta la dilay oo dhammaantoodu ahaa dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, sida dadka deegaankuba ay noo sheegeen, Axmed Abuukar Aw Cumar, Cali Muxiidiin Cali iyo weliba Maxamed Cali Maxamuud, sida aan ka soo xignay ehelada dadkaasi xalay lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ragga la laayay ay ahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka, waxaana dilkooda uu salka ku haya aanooyin qabiil, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan aagga ay ka dhaceen ee dhacdada. Sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan socda howlgallo ay wadaan ciidanka amniga. Mana jirto ilaa hadda wax hadala oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kan degmada Cadale, weliba saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi argagaxa lahaa. Dhacdadan ayaana sidoo kale cabsi ku beertay dadka deegaanka, maadaama ay dib usoo noolaanayso ama usoo nooleyn karto colaadihii muddada ka taagnaa halkaa oo dhowaan uun xal laga gaaray.
Mahadsanid Alkacse. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa maalintii labaad galay, isagoona shirkaas uu yahay mid xasaasi ah oo looga hadlayo arrimo kala duwan oo aad iyo aada u muhiimsan. Shirkan mucaaradka Puntland ayaa iyagu qeybta ka ah, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin dhowra. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaana siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen doorashada Puntland. Siyaasi Shido ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay, isaga oo hadlayna waxa uu yiri siyaasiga:
Mas-uuliyaddeeda qaadaya adduun iyo aakhiro Siciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Dadku isagay doorteen, isagaa la dhaariyey, isagay waajib ku tahay dalka inuu doorasho geliyo. Dadkan waa dadaal waxay wadaan, dadakani waa dadaal ay isxilqaameen, ay rabaan inay wax ku saxaan. Ummadda Puntland ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, wax alle wixii ka yimaada oo dhaqaalo burbura oo sumcad dilah oo dhimasho ah oo iska horkeenah oo wax kasta khuseeya, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni. Waa lagala xisaabtamayaa. Waxaana leeyahay warka joog, waqti baa haysataa, fursad baa haysataa, isbadbaadi, dalka badbaadi. Madasha hadda aynu ku jirro oo shaqadeeda hadda aynu gacanta ku hayno, waxaynu rajaynaynaa waxa ka soo baxa inay noqdaan wax gaara dadka dadweynaha, wax gaara. Inaan arrintaa ka shaqaynaa laynu ka baahan yahay. Waqtigu waa dhammaaday. Waxyaabaha maskaxdayda had iyo jeer ku soo noqda waxaa ka mid ahaa tuulo kasta hal askari oo booliisaa joogay ama labo. Dadku iyagaa rabay mashruuca siyaasadeed ee markaa socday, iyagaa amniga sugayey, iyagaa isdhiirigelinayay. Saddexdaa degmo markii ay dhammaadeen, dadka Puntlandna uu iftiin u baxay, Ayaa waxaa khaldamay tallaabadii hore loogu socday. Tallaabadii markaa khaldantay oo ay ugu horraysay dhismihii saddexda degmo, mas-uuliyiintii xilalkii, ama ha noqoto guddigii doorashada ama booliiskii ha noqdo ama hay'adihii kaloo amniga sugayey, sidii loola macaamilay, intii ka dambaysay oo la galay in xeerkii doorashada la bedelo, in dastuurkii la bedelo, in wax walba lagu tunto, waxaa halkaa ka soo baxday dimuqraadiyaddii dadku ay rabeen iyo meeshii aan u soconnay in loo beddelay wax lagu danaysanayo oo hoggaanka dalka iyo xisbiga Kaah sida iyagu ay u arkaan maslaxadooda ay ku jaangoynayaan. Ilaa iyo haddana halkaasay wax marayaan. Waxaynu u baahannahay marka halkaa hadday xaaladdu marayso, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboona waxay noqon karaan inaynu u noqonno shan doorasho wixii lagu soo galay oo dadku isla ogol yahay oo 66 oo isimadu soo xuleen. Horta meesha aynu maanta ku badbaadi karro oo ay dadka Puntland ay isla ogol yihiin wuxuu noqonayaa halkaasay noqonaysaa. Waxa keliya ee inoo haray wuxuu yahay nidaamakan aadka loo kharribay waxaynu isla qaadanaynaa inaynu saxno oo ka shaqayno oo cidda imaan doontahay ay iyadu shaqadaas qabato. Inta haddaan ka baxo, waxaan rabaa kelmad inaan idhahdo dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland ee galay doorashadan ee yar iyo weyn rabay, rag iyo dumar rabay, filashadoodii lagu cayaaray, la kharribay, laga gaday wax beena, iyagii la kala qaybiyey. Maanta waxa hor yaallaa wuxuu yahay inay dalka badbaadiyaan, inay u soo noqdaan doorashada saxda ah oo dadku isla ogol yahay, mabda'iyanna inay qaataan dalka doorashadiisa in lagu galo 66.
Taliyaha booliska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow ayaa deegaanka Guulane oo ka sagootiyey xoog ku biiraya ciidamada deegaanka ee furmaha ku sugan. Taliyaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay dagaalka si daacad ah u galaan, islamarkaasna ay garab taagan yihiin dowladooda iyo shacabkoodaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabaa culummada iyo odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman, dhallinyarada iyo ciidamada wacawisleyda, gabdhaha, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Wixii aan dhihi lahayn, wixii horta wacdigana culummadaa noogu filan oo noo dhahday, wixii kaloo dardaarana odayaashaa noo yidhi, wixii kaleetodo ka harana waxaa noo hadlay iyagana noogu shirbay abwaanada. Aniga hadalkaygu ma dheera, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo xusiisiyo halganka xilligan bilaabiy. Waxaad ogtihiin markaan burkaa soo degayna annaga ciidanka dowladda isla wada soconna, Warsigilna aan u maahaynay degan Guulane, sidaa u soo baxdeen oo aad cadowga ula dagaalanteen waa ogtihiin. Waxaan u malayhaa dhimasha dhaawac waxay idinkaga bilaabatay juqdan ay ku jiraan xabaddaan uga bilownay Juxaay. Waxaad ogtihiin Hiloologaab inaan dad qaaliya ay ku soo dhinteen aad ogtihiin. Waxaad ogtihiin inaad xooggii xoola aad ku bixiseen. Wixii intaas aad ula dagaalamayseen oo aad dowladdu garab istaagayseenna waxay ahayd cadowga khawaariijta in lala diro. Maantana waxaan aaminsanaha sida inaad tihiin oo aad sida ula dagaalamaysiin. Waxaan rabnaa hadda Warsangeli waxaan ka dhignaa laba tubood, laba qaybaan u qaybinay. Qayb waxaan ugu talagalnay inaan geyno Runugood, degmada Runugood aan ugu talagalnay xaggeeda inaan u wadno. Waa Cali Guudiyo Wargaadhi, dhulkaas dadka degan xaggaan ugu talagalnay 200 oo qofoodaan ka rabnaa, 200 oo qofoodna Guul inaan ka rabnaa. Ayagana waxaan ugu talagalnay inaan Ceel Al Axmed inaan geyno. Labadaasaan u qaybinay. Waxaad ogtihiin hadda waa idinka horreeyaan oo qayb in qaadnaan waxaan geynay meesha la ilaahay joogaan Runugood xaggeeday joogaan, degmada waxay joogaan Cadaan Lixay, tuulada Cadaan Lixay hadda joogaan qaybtaas. Qayb kalena waa idinka horreysaa, waxay joogaan Ceel Cali Axmed. Adinkuna hadda qaybta kaleto Ceel Cali Axmed aan ka daba geynay inaad tihiin. Waxaa dhimanood ogtihiin haddana ways ogtihiin oo dadaan qaybsannay, dad kalaa dhiman weli sidaad ogtihiin. Ayagana waxaa rabnaa idinka markaa idin geynoon usoo laabaynaa. Xoogaa danaa jirjira sidaad ogtihiin, abaarna waa jirtaahe. Waxaan lahaa iyagana mar allaala markay yimaadiin Muddayna noo qabteen, muddahaasaan sugaynaa, ayagana waa idinka daba keenaynaa. Waxaa noo muhiima inaan dhammaystirno 400 oo qofoodoo laydinka rabay. Lamana aan ugu talagalna waddadaas, lamana aan ugu talagalna waddadan. Waxaan rabaa cadowgana dul saaran maanta haddii aad idhahdiin guulan aan qora la joogaynaa ama Cali Guud aan qora la joogaynaa, ee cadowga uu soo dhaafo, uu soo qabsado Aadan Yabaal ama uu soo qabsado Nuur Dugle, meesha ku xigto waa inta ii sheeg. Aadan Yabaal duma intaa ku xigto hadduu soo dhaqaaqo, guulna ku xigto.